Xiise leh. Dhegayste, weligaa ma maqashay dad foorida isku afgarta oo ku sheekaysta? Weliba waxaa la sheegayaa in dadkan iyaga ah ay sii dabargo'ayaan oo ay ka hareen un dhowr iyo 30 qof. Waa sheeko cajiib ah. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa iiga warramay.
Luuqaddan waxaa loo yaqaanaa Sifiriya, waxaana ku hadla dad ku nool xadka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga. Waana luuqad la sheegay inay naadir tahay oo haatan ku dhowba inay dabargo'do, oo dadkii ku hadlayay ayaa aad u yaraada. Cabdisaaqo, 10kii sana ee ugu dambeeyey waxaa luuqadan ku hadlayay 250 qof. Haatan waxaa laleeyahay in 37 qof oo keliya ay ku hadlayaan, sababtoo ah da'da yar ee hadda soo korayso ee soo kacayso waxaa la doonayey in luuqadan maaragtay lala wadaago oo loo dhiibo si ayagana jiilka kale ugu wareejiyaan. Hase ahaatee maba danaynayaanba luuqadan, waxay u arkaan mid maaragtay aan waxba micnaha aan soo kordhinaynin.
Marka waa foori, micnaha waxa luuqadda la leeyahay waa foori la isku afgarto sidii luuqadii loogu sheekaysto.
Haa, foorida, Cabdisaaq, sababta ee luuqad u noqoto marka waxaa waye dadka waxay ku nool yihiin dhul buura, qaarkoodna beeraha ayay ka shaqaystaan. Marka qofka markuu buurta saaran yahay, markaad caadi ula hadasho codka ma gaarayo, laakiin markaad fooriso wuu maqlayaa oo foori ayuu kugu jawaabayaa. Marka haddii aan wax yar kaa maqashiiyo luuqadaasi.
Marka bal hadda fooridaas aanan wada dhegaysanay noo tarjun, maxay labadan qof isu sheegayaan?
Waa nin iyo habeeney, waxay ka wada hadlayaan. Marka waxay leedahay anis hee buu leeyahay isna, halkan hoose ayaan joogaa ee ku aabay adiga. Marka isna wuxuu ugu jawaabay waa la ila joogaa. Iyaduna marka waxay weydiisay ee aniga ayaa buurta soo kori doono si aan idiin soo booqdo dhammaantiin. Waayahay ayuu ugu jawaabay. Wuxuu weydiiyey goormaa gabadhaada imaan doontaa? Cabdisaaqo, waa cajiib, waa foori ogow. Markaas waxay ku jawaabtay iyadana berito insha Allah ayay imaan doontaa gabadheyda. Isna markaas wuxuu yidhi araggeeda waa bishaaro ee berito aynu kulanno. Marka waa qiso cajiiba sida ay dadkani ay iskula macaamileen ay isu fahmeen.
Waxana waxaa keenaa laleeyahay, Ciisow, buuraha iyo beerahii baa kala fog.
Ayaa kala fog.
Oo hadalkii isma maqlayaan.
Hadalka isma maqlaya, laakiin fooridii waa laismaqlaya oo dabeesha ayaa sii qaadayso. Marka intaasoo sano ayay luuqadan lagu hali jiray oo awowgood ka awow ayay arrintani ay ka dhaxleen. Haatan laakiin dhallinyaradii yareed ee soo koraysay ma badanaynayso oo luuqadan 37 qofa ku hadasha. Waxaana laleeyahay haddii wax laga qaban waayo way baabi'i doontaa.
Oo dhallinyaradii kale la bari waayo.
Oo la bari waayo, dabargo ayay kusii dhowdahay luuqadan. Marka waa arrin cajiiba, intaasoo sana ayay ayadan labada dowladoodba ay luuqadan ay keydinayaan, ilaalinayaan, qoraalkeedana waa la hayaa oo foorida ma ah oo keliya afku hadalka. Cabdisaaqow, qoraal baa laga hayaa iyaduna.
Adiga fooridiisa isku tihiin, Ciisow?
Cabdisaaqow, in yar oo geela lagu raaca bas ayaan garanayaa.
Oo ma geelaad raaci jirtay?
Ha, mikrofoonka iyo waxaan u malayaa magaalo joogia igu batee. Bal haddii aan isku yar doono.
Cajiib, adigaaba qoladii Turkida u ekaadee.
Aad iyo aad.
Laakiin micnahaan ma garanaysid waxay tahay.
Micna ahaan ma garanay, Cabdisaaqo, waa uu geela soo leexi inuu dhankaaga soo fiiro baa ka raba.
Haye, waad mahadsanta. Sheeko cajiiba waa Ciiso isku dayey bal inuu isna fooriyo. Waa hagaag.